Waxaa soo baxaya warar sheegaya in howlgal militari oo xiisad sare leh uu ka dhacay goob aan si rasmi ah loo magacaabin, halkaas oo ay joogeen ciidamo Maraykan ah. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in 18 askari oo Maraykan ah ay ku sugnaayeen goobta xilliga uu dhacay weerar degdeg ah oo loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn. Weerarku wuxuu si toos ah u beegsaday meel ay ciidamadu ku sugnaayeen, taas oo sababtay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida lagu sheegay warbixinada la helay, ciidamada Maraykanka ayaa horay uga guuray meelaha khatarta ah, iyagoo isku dayayey inay iska ilaaliyaan gantaalada la sheegay inay uga imaan karaan dhinaca Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, goobta ay u wareegeen ayaa lagu tilmaamay mid aan si fiican loo difaacin. Diyaarado sahmin ah oo aan duuliyo lahayn ayaa la sheegay inay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka, islamarkaasna ay bixinayeen xogta bartilmaameedka ka hor inta aan la fulin weerarka. Markii dambe, diyaarad ismiidaamin ah ayaa la sheegay inay si toos ah u garaacday goobta ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka, taas oo sababtay qarax xooggan iyo burbur ballaaran. Warar aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya in khasaaraha uu gaari karo in ka badan 70 askari oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhacdadan ayaa sidoo kale dhalisay dood ku saabsan amniga goobaha militari ee uu Maraykanku ku leeyahay mandiqada Bariga Dhexe, iyadoo warbaahin caalami ah ay soo jeedisay su'aalo ku saabsan sida loo maareeyo difaaca saldhigyada iyo xarumaha saadka ee ciidamada Maraykanka. Ilaa hadda ma jiro bayaan rasmi ah oo dhammaystiran oo ka soo baxay dhinacyada ay qusayso oo si buuxda u xaqiijinaya faahfaahinta dhacdadan. Guutadan la weeraray waxay ka koobnaayeen 90 sargaal iyo askari oo ka tirsan ciidamada taageerada iyo lojistikada, kuwaas oo lagu ururiyey aag ciriiri ah oo ku yaala derbiyo shub ah oo fudud. Taliska dhexe ayaa aaminsanaa in derbiyadan ay siin doonaan difaac ammaan ah oo ka fog gantaalada riddada dhaadheer ee Iiraan. Saacadaha ugu horreeya ee weerarka kadib, xarumaha howlgalka ee Washington waxay galeen jahwareer, waxaana la bixiyey amaro looga qarinayo warbaahinta. Waxaa sidoo kale la xadiday taleefanada askarta badbaaday, lagana qaaday ama la tirtiray muuqaaladii iyo sawiradii lagu duubay, iyadoo la saaray xanibaad adag oo dhanka saxaafadda ah oo ku wajahan qoysaska dhibanayaasha. Afhayeeno militari ayaa isku dayey inay sharaxaan qiica ka kacay goobta. Marna waxay ku tilmaameen dab ka kacay baqaar hub, marna qalad gudaha ah oo saadka ah. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin mas'uul Maraykan ah oo si toos ah warbaahinta u hor yimid si uu u qirto in nidaamka difaaca cirka ee lagu qarash gareeyey balaayiinta doolar uu awoodi waayey in uu ka hortago weerarkan. Qirashada in 18 askari ay dhinteen, in ka badan 70 kalena ay dhaawacmeen hal weerar, waxay si weyn u dhaawici lahayd sawirka howlgalka militari. Sidaas darteed, hoggaanka Maraykanka ayaa doortay in ay qariyaan xaqiiqadan. Dhinaca kale, weerarka waxaa lagu tilmaamay mid lagu fuliyey diyaarad aan duuliyo lahayn oo casri ah, gaar ahaan nuuca Shaahid 136, islamarkaasna laga sameeyey walxo isku dhafan oo ay ku jiraan fiber carbon iyo fiber glass, taas oo yaraynaysa in raadeerka uu qabto. Diyaaraddan waxay ku shaqaysaa matoor awood leh, waxayna awood u leedahay inay duusho masaafo dheer oo ka badan 1000 kilomitir, iyadoo ku duulaysa joog hoose si ay uga baxsato raadeerada. Nidaamka hagitaanka wuxuu isku daraa GPS-ka Shiinaha iyo GLONASS-ka uu Ruushka sameeyo, taas oo ka dhigaysa mid aad u adkaysi badan oo ka madax bannaan faragelin elektaroonig ah. Markii ay gaartay bartilmaameedka, waxay si deg deg ah uga dhacday hoos, waxayna ku dhacday weelal bir ah oo aan si fiican loo difaacin. Qaybta qaraxa ayaa gudaha u gashay goobta, taas oo sababtay burbur aad u weyn. Qaraxa dhexdiisa, xoogga cadaadiska hawada ayaa noqday mid aad u daran, isagoo si degdeg ah u saameeyey qof kasta oo gudaha ku jiray. Hawada gudaha waxay isku beddeshay cadaadis dilaa ah oo burburiyey wax kasta oo ku jiray gudaha konteenarada ay ku dhuumanayeen askarta Maraykanka. Ugu dambayn, warbixintu waxay sheegaysaa in 18 askari ay dhinteen, in ka badan 70 kalena ay dhaawacmeen, halka goobtii ay noqotay mid aad u burbursan. Ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay ku jireen jahwareer iyo qorshe la'aan, taasoo keentay in qaar ka mid ah ay adeegsadaan gaadiid rayid ah oo duug ah si ay ugu qaadaan dhaawacyadooda. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Herzi Halevi ayaa si cad u qirtay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay sababeen khasaaro culus oo aan loo adkaysan karin oo soo gaaray ciidamadooda. Wuxuu sheegay in xaaladda ay sii xumaanayso, gaar ahaan weerarada ka imaanaya kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Waqooyiga Israa'iil, saldhigyada ciidamada gaarka ah iyo xarumaha talisku waxay noqdeen bartilmaameedyo joogto ah oo weeraro lagu qaado. Diyaaradaha droniska ayaa si gaar ah u beegsaday cutubyada sida guutada Golani, taasoo keentay khasaaro iyo jahwareer gudaha ciidamada gumaystaha ah. Nidaamka difaaca cirka Israa'iil ee loo yaqaan Iron Dome ayaa lagu tilmaamay inay ku adkaatay la tacaalidda noocyada cusub ee weeraradan, gaar ahaan droniska si xeeladaysan u socda oo aan si sahlan loo ogaan karin. Tani waxay keentay in xaaladda difaaca hawada ay isbeddesho, islamarkaasna gudaha Israa'iil ay noqoto goob dagaal halkii ay ka ahaan lahayd meel ammaan ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in tani ay tahay isbeddel weyn oo ku yimid qaabka dagaalka, iyadoo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay noqdeen kuwo si toos ah u saameeya gudaha gumaystaha. Waxaa la sheegay in hub cusub oo loo adeegsado dagaalka, oo ah nooc loo yaqaan fiber optic FPV, uu door weyn ka ciyaaray isbeddelkan. Noocan droniska ah ayaa asal ahaan laga sameeyey tiknolojiyad uu Shiinaha leeyahay, kadibna waxaa horumariyey Ruushka iyo Ukraine xilliyadii dagaalkooda. Waxaa la rumaysan yahay in kooxda Xisbullah ay adeegsatay tiknolojiyadan casriga ah, taasoo u ogolaatay inay si sax ah u beegsadaan xarumo militari oo muhiim ah. Diyaaradahan yaryar ee droniska ah waxaa gacanta ku haya koox howlwadeenno tababaran, waxaana lagu bilaabaa si aamusan, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la ogaado ama la joojiyo wakhtiga ku habboon. Diyaaradahan yaryar ee aan duuliyaha lahayn waxay adeegsadaan afar matoor oo koronto ah oo awood sare leh, kuwaas oo ka dhigaya kuwo aad u deggan oo aan samayn wax cod ah oo si fudud loo maqli karo. Sirta ugu weyn ee awooddooda ayaa ah inaysan ku tiirsaneen raadiyow si loo hago. Waxaa lagu maamulaa xarun howlgal oo isticmaasha xarig aad u khafiif ah oo fiber optic ah, kaas oo ku xiran jirka diyaaradda, islamarkaasna gadaashiisa kala furma marka uu socdo. Xariggan ayaa gaari kara masaafo dhan ilaa 10 kilomitir, mararka qaarna ilaa 30 kilomitir, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la jaro ama la carqaladeeyo, sababtoo ah ma isticmaasho mawjado raadiyo. Nidaamyada dagaalka elektarooniga ahna ma awoodaan inay ogaadaan ama joojiyaan.